Roon yahay, maxaa u baahan taha? Moodalka soo baxa, macawista soo baxdee $200 ah iyo haddii ilaa kure shaarka soo baxee $60 u iibinaya.
Subaxiina quraacda loo sii diyaarinaya.
Wixiina quraacda loo sii diyaarinaya, tushuugaa loo saaraya, gabadhaa qolka sariirta usoo giijinaysa, usoo hagaajinaysa, wax kale iska daya, sharabaadkiisa iyo nigisyadiisa maydhas.
Absolute, dharkii u dhaqaysa, u feeraynaysa.
Marka waalidka laftigiisa nolosha ka ridaya wiilkan.
Duhurku soo qada tegaya.
Gabadhu 20 jir markay tahay ama 16 jir ama 15 jir waa majuur. Ilaahay qoys hadduu siiya way dhisan kartaa, laakiin wiilku ma dhisan karo, xitaa uma xamaalan karo, xitaa hadduu qurbaha usoo baxo ma noolaan karo.
Dhimanayaa baahi.
Baahi buu u dhimanaya.
Isagoo Lacag haysto baahi u dhimanaya.
Isagoo lacag haysta ma soo shopping garaysa yaqaano, waa disable, waa disable. Okay, taa markaad ka timaado, iminka awshan xamaalkaad ka sheekeynayseen, imaanu qaraabanahay baa ila soo hadlay. Marka wuxuu yahay lacag ii soo diro. Waxaan ku lacag kuu soo diri maayo, maxaad ku noolaan kartaa oo aan kaa caawiyaa aad noloshaada ku dabaran kartaa? Reer iyo caruur iyo family iyo qoys iyo xoolo iyo nolol baad haysataa. Hooyo nin waxaad ii iibisaa, waxaa jira, anigu intaan waddanka joogay ma jirin mishiino electric ah oo mindhaa la charge gareeyo ama manual ah oo dhulka lagu qodo, oo mishiinada wax lagu qodi jiray grrrr yidhaahdo.
Ceelasha koob koobanna waa lagu qodaa, haa, gaagaaban ee biyaha iyo musqulaha iyo waxyaaba badan baa lagu qabtaa, haa, way jiraan.
Lagu qodi Nin wuxuu yidhi laba mishiinoo noocaas ii iibinayo. Waayahay baan ku yidhi. Labadii mishiin baanu iibiyey. Ninkii kaybelka meesha ninku mandaraqa site ee giniftaa ku hayo wuxuu ka dhex baxayaa maalintii kaybeladaasi markay jireen 10 mitir buu ka dhex baxayaa isagu. Dee mishiin buu wataa, 10 nin mishaharkood buu qaadanaya. Ninku yoomiyaha meeshuu u qaato waxaa kaybelkan baa lagu qodayaa.
Haa, madaraqii iyo sarbadii baa laga maarmaya.
Mandariqii iyo sabradii waa laga maarmaya. Waa mishiin afkiisu dherer leegyahay, gacantaada dherer leegyahay ama gacantaada labadeed dherer leegyahay, oo dhulka intaa gelaya ciidun baa tuuraysaa. Mid yar buu kaxaystaa, ciidda tuur buu yidhaa, isaguna ciiddu gooyaa, maca dhagaxa waa ka dhex baxaya, laakiin gacantaadaad ku haysaa oo gacantaadaad ku shaqaynaysaa oo adigoo dhan
Hydronic. Haa, hydronic way, haa, madaraqa.
Adoo dhan baa ruxmaya oo grrrr baad ugu shaqaynaysaa. Okay, one day buu wuxuu helayaa $200, $130, $140, $80, hadba shaqadu say tahay, hadba dhulka kusoo baxa sida uu yahay. Taa keliya kuma ekaan, berked buu qodayaa, wuu iibinayaa. Markuu dhammeeyo buu iibinayaa, mid kaluu qodayaa, wuu iibinayaa. Maca isaga iyo wiilashiisii baa isugu tegey. Dee waa multi millionaire.
Berkadda xaguu ka qodayaa?
Barkadihii waaweynaa.
Ya?
Berkadda xaguu ka qodayaa?
Dee wuxuu ka qodayaa cid alle ciddii u baahan.
Waa calaasha barkadaha waaweyn mise barkadaha yar ee guryaha?
No, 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 berkadaha waaweyn buu qodayaa.
Aa, meel cidluu tegayaa, berkad buu ka qodayaa.
Berkad buu qodayaa, wuu dhammaystirayaa, godkii oo bannaan buu odhanayaa waa iib. Waana berkad weyn oo sibidh iyo u baahan un gacantii in dhag lagu siiyo, wax kale aan u baahnayn. Ka soo qaad. Isagu raashinkiisuu dul dhiganayaa, isaga iyo laba wiilo uu dhalay. Ciidan habeenkii bay saarayaan, maantiina waa goynayaan. Waxaa laga yaabaa berkadaa dhan xooggooda waxaan hayn inay ugu kacdo masaariifta kaga baxday $1000 ama $1500. Berkadana uu siisto 4000, 5000, 6000, bil gudaheedna uu ku dhameeyo.
Maxaa bil usoo qabanaya? Dhulku haddaanu dhagax ahayn oo ciid yahay, berkadda wiig ama labu ku dhamaynaya.
May, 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 way ku qaadanaysaa, miday ku qaadanaysaa, miday ku qaadanaysaa haddaan dhulku aada ugu jilicsan.
Barkadaa weyn dee, barkada waaweyn tahay malaha.
Berkadaha waaweyn, berkaduhu waaweyn weyn, dhulkuna waa dhib badan yahay, laakiin dhulka meel baa jirta ciid adag ahoo aad orod ku samaynayso oo berkada dee wax badan baa hoos loo qodayaa, way ballaaran tahay. Iminka dee deegaankaa Saaxdheer, Kalabaydh, Qoriley, Eerego, Mutulka, dhulkaasuu ka samaynayaa. Waxan waaba ganacsada, business bay u noqotay, waaba loo yeedhanaya: "Waryaadhe, haa, berkad baan doonaya halkaa inaad igu qodo, imise aad igu qodosaa? 6000 keen."
Marka Makiinad buu wataa miya uu gacanta ku wato oo baabuur u saaran?
Imise mitir weyn? Baabuur yar buu iibsaday oo baabuurkiisa madariqiisii iyo majarafadihiisii iyo elektrigiisii iyo wixiisiiba u saaran yahay. Ninkii dalac reer baadiyaha waa baabuur buu wataa.
Xaguu ka charge garaynayaa marka mashiinkan?
Ilmaha Ya.
Mashiinkan xaguu marka hadduu baadiye joogo xaguu ka charge garaynaya?
Mishiirka midna waa manual, midna waa electric.
Waa hydronic, mid baa hydronic ah oo caadi oo
Electric midda hydronic aan electric u baahnayn oo xooggaaga keliya ah, xooggaaga quri u baahan yahay.
Ha, mid chargerkana waa caadi, soolaro yar yar oo waxaa jira hadda xataa baabuurka la saartaa
Maanta maya gaariga bayterigiisa iyo soolarkiisuba sitaaba markii dambe ilbaxyadoo isagaa waxaan sii durugsanaya oo maalinba tallaabo sii qaadanaya.
Waa caadi chargerka.
Ha.
Bayteriga unbaa bayterigu ka baxa mashiinada, bayterigaad ka furaysaa, laba bayteri buu wataa, marka midbaa mar baad charge garaynaysaa.
Ha. Marka
Intaa mid ku shaqaynaysa, mid kale spare baa ku charge garoobaya.
Marka gaadhigaaba kuu jaaj garaynaya miya?
dadkeennii nolosha
Ha. Gaariga bayteriga gaariga iyo Solar yaroo lasoo gato la qaato, gacanta lagu qaataa jira.
Ha, gaarigaa kuu charge garaynaya. Ama solar yar baad soo qaadanaysaa, ama gaarigaa kuu charge garaynaya, ama xabad bayteriya baad u iibsanaysaa, only xabad bayteriya haddaad doonto.
Dhulkeenana qoraxda baa fuula.
Ha, marka haddii noloshii qofku damco inuu sarfeefaro, maskaxda tuujiyo, wax la soo baxo, wuu la soo bixi karaa, wuuna ka maarmi karaa telefoonka. Laakiin kama maarmayaba, wuxuusan uga maarmaynba dee nin iyo shan wiiloo uu dhalay baa waxay doonayaan inay maantii nin waliba uu cuno $15, mana shaqaysanayaan, waana lasoo toosayaa, gurigaa dib loogu noqonaya, islaantiina bacadkay fadhida. Xooggan ma aakhiray xaggay geenayaan? Xooggan maxay ku falayaan?
$15-kaa maalin walba xaguu kasoo gelayaa marka? Hadduu damco inuu
Dee xaguu kusoo gelaya? Waynu isbaara dhigto oo waynu adiga kula soo hadlo, oo waynu aniga ila hadlo, oo waynu Ciise la hadlo, oo waynu Warfaa la hadlo, oo waynu noloshiisu telefoon ahaato.
Maamadiina yaanyay meel goobaynaysaa.
Tan kale
Odaygiina meel buu
Yaanyadiina maalin meel goobeynaysaa, bariiskoodii bay ka fekeraysaa.
Ku darso, odaygiina meel buu caqaar yar kula laaban yahay asna.
Odaygu Odayguna calooshu geedkaasay la eg tahay oo adduunka isaguna telefoonkaas ku dhabiyey.
Hayo, caqaar buu meel kula jiraa.
Kale Inaadeer nolosha Laascaanood kolley anigu gabadh ma xasuusataa aynu beri caawinaynay oo ma garanaysaa dukaan iyo wax furatay. Waxay tiri guriga dhan raashinka nooc walba haddaan soo dhigo bishii waa $50.
Si fiican.
Haafka bariiska, haafka sonkorta, saliidda, caleenta, saabuunta, wax walba haa waaba $50 waa bishii. Waxay tiri suuqana waxay tiri $5 baaba looga soo adeegaa. Oo maalintii qofku $5 buu qaataayo suuqa daily looga soo adeegaa. Dee inaadeer nolosha
Dadka caqliga dadka ugu liita ma taqaanaa? Dadka ugu nolosha liita Soomaaliya waa dadka biilka loo diro ee cirka isku halleeya, lacag hawada kasoo dhacasa isku halleeya.
Dee absolutely qofkan inaadeer qofkan
Dadka aan biilka loo dirin ee xamaalatadaahi way ka nolol wacan yihiin, way ka degan yihiin, way ka qurux badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin, dhiigoodayna cabaan.
Absolutely.
Laakiin dadka nolosha ka dhacay, dadka nolosha ka dhacaya, dadkan gidaarada iyo buundooyinka hoostooda fadhiyo kala ahi waa dadka biilka loo diro.
Arrintaas waa facti kala dagaalka. Absolutely.
Dee ma dhici kartaa marka dadkan diyaas barada iyo dadkan nolosha inagaa ka ridnay soo ma aha marka?
Spoiling baynu ku samaynaynaba innaga spoiling ku samaynana.
Waynu ka qayb qaadanay si fiican. Si fiican baynu ka qayb qaadanay, especially qofka soo kacay hooyadii iyo aabihii oo biil loo diro, isagu wuu guursaday, odaygii iyo islaantii waxay kugu khasbeen in wiilka la biilo, sidii baa lagu biilay, caruuruu sii dhalay, caruurtiisi baa markaana kiiga kuusoo galaysa, kii guursaday iyo kii tii guursataaba.
Maya inaadeer, aabba iyo hooyo kuguma qasbi karaane, adigiibaa waxaa la rabaa qurbo joogta ahaa inaad maskax la timaado oo haddii lagu yidhaahdo ninkan biil, aad tiraahdo anigu biili maayo, laakiin ninkan ha shaqayso, waxbaan u abuuraya.
Marka hore waxaa laga yaabaa in si yaroo dadban ay kugu soo gasho oo biilkii islaanta iyo biilkii odayga iyo uu iskala qooto qootaysto oo hadduu doono islaantii ka aga dhadhowdahay oo halkaa markii hore uu kugu soo galo dhinac dego oo halkaasaad biilkii ku dirtay oo hadhowta reerkii carruur baa timi oo milcaamad bay aadeen oo isagii mashaqaysta halka iska jooga weeye oo war reerkan baa lagu odhanayaa dee haddii la kore maxaad ka damacday maana anigu dee
Waa isbixin weedaa lagu leeyahay oo qarashka waa ka badan.
Hadda Markaasaa la rabay in marka lagu yidhahdo maxaad ka damacday.
Markaa haddaad go-aan markaa u horreeye gaadho day. Beri markaan qurbaha soo galaa waxaan ugu yimi nimaan walaalno, markaasa waxaan ku yidhi anoo saa warday anuu ninkii hebel ee walaalkeena xaaska ahaa inuu biilo oo biil u qoro. Suu yidhi haddaad haddeer dhimatay yaa biilaya?
Waa run, absolutely.
Anigu haddaan shaqadan ka tago yaa biilaya? Anigu imika shaqaan hayaa, adiguna shaqaad haysaa, waynu shaqaynaa, biil baynuu qoray, isagu biilkeenu isku halaynaya.
Absolutely.
Marka haddii aynu markaa biilo Waynu dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, shil baynu geli karaa, tii Ilaahay baa inoo iman kartay, shaqada inaga xumaan kartay, inagii baa faamila. Yaa biilaya ninkan marka haddii wacyi la kulmo? Ile noloshu garantiin maaha. Yaa biilaya marka? Taas biili mayne, lacag baynu isugu daranaa. Lacagta ama ha ku dhinta ama ha ku noola ama isku dabaran isku dabaran gurba ninkaa.
Absolutely.
Markaa waan la yaabanaa, nin xun baa tahay. Markaasaan Soomaaliya ka imi oo waxaan isleeyahay 3 sano intaad ku tijaartay aad Afrika ku noqotay.
Waa gar.
Ninkii waxaan u garaabay markaan 10 sano waddanka joogay, markuu yidhi, "Niyow, maalintii waad iga saxnay 100% maalintii waad iga," laakiin markaa waan la yaabay.
Wareedha waa islaamiya. Wargala dagaalka waa caddayntii ma noo haysaa?
Yaa.
Caddayntii ma wadaa?
Oo ahayd?
Tii xalay aan ku ballanay.
Ah, waad xalay dee markiiba waad naga tagtay, waa la ii sheegay, ma ogtahay? Golihii anigoo joognaa baan loo sheegay odayaal experience.
War Caddayntu maxay ahayd? Suga aan ballaariya garaadka war bay inoo. Caddayntu maxay ahayd?
Ma ninkan aanu xalay wada saaka wada hadalnay xalay.
Haye.
Garaad, caddayn ma noo haysaa bal saan u qanacno?
Haa, in adeer.
Isaga ballaadhi haddaba noo caddee.
Okay, isagaan ballaariya.
Arrintii sheekadii aynu xalay haynay bay ku soo askurantay. Xildhibaanadii iyo wixii iyo Eldoora iyo Embagati iyo meelahaas. Aniga laftigayga arrin aan ku aan tuhun qabay oo aan lahaaniyow Eldoora waa laynagu dhacay baan ka biskooday. Waxay ahayd arrinkaasu xildhibaanadii aynu soo qaadanay horta kow imisay ahaayeen. Marka xildhibaanada aynu soo qaadanay waxay ahaayeen oo Ceeldoore waxaa jirtay Ismaaciil Cumar Geelle, sida la ii sheegay aniga xalay, xildhibaano dul socoda iyo waxna qayb.
Cartaad ka wadaa miya? Carta dheh.
Carta, haa, Carta. Xildhibaanana waxay ahaayeen qaybto qalinkaa ku dhacay oo ama 8 ama 9 ama 10 bay ahaayeenoo qoondo iyo qayb bay ahaayeen. Kuwana waxay ahaayeen kuwa dulka socdahoo qolada ama markaa wax tabata ama qolada markaa wax ulubata ama qolada markaa duda lagu masaxo. Xildhibaanada aynu meesha ka soo qaadanay, nimankii odayaasha waxay ku yidhahaan 11 bay ahaayeen, laakiin sideed baa asal ahaa, sideed baa asal ahaa oo qalinku ku dhacay. Laakiin midhaa intaynu yar cabanay baa waxaa laynoogu daray saddex. Saddexdii inaga keliya ma ahayn cabashka, Masheerteen baa cawdoo wax loogu daray, Mareexaan baa cawdoo wax loogu daray, arrimo dulka socda baa, laakiin asal ma ahayn. Xildhibaanada dulka socodka ahi waxay daaqadda ka baxeen Eeldoora. Qaybtii asalka ahayd ee marka aynu ka soo qaadanay waxay ahayd sideeddaa xildhibaan ee aynu iminka hayno. Sideeddaa xildhibaan bay ahayd wixii aynu ka soo qaadanay, laakiin saddexdii xildhibaan ee midhaintaynu cabanay laynoogu daray Eeldooraa ay daaqadda kaga baxeen. Innaga keliyana maahayna, Soomaali oo dhani qolyihii loogu dardaray, ama Mareexaandhe ama Dirdhe ama haddii Ilaahay kuu roonya dee qabiil walboo yarduda. Waxaa jira xildhibaano 70 ahaayoo Ismaaciil Cumar Geele lai sheegay inuu kor u hayay oo qolo walba markuu wax ugu dardaray aakhirkii finalkiina maaqan midhaa sagaalkan Ciisuhu qaatay ay ka soo hadheen. Marka inaadeer sideedaasaynu soo qaadanay, sideed iyo ra'iisul wasaareynu ka soo qaadanay, saddex iyo saddex iyo laba ay ahayd. Wasiirkana waxaa lagu ladhay qolada labada le. Sidaasaa sheekadaas ahay.
Ma dhamaysa, garaad?
Ha.
Ah, wuu dhamay.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo horta inagu wayn wada hadalnay xalay. Waxaan ku yiri war Dhulbahante Garaad Faarax baa betelayey. Waxaanu ku maqnaynba. Adigu ama cadha ka dhiga ama Dhafayo, dhafayo.
Laakiin dee garaad, arrin baa beenowday. Maya, arrin baa beenowday, arrin baa beenowday. Kor baan arrinkaa u qaadaya. Garaad Saleebaan ma tegin.
Inaad
Jabuuti baa beenowday.
Inaad Garaad Saleebaan ma tegin, ii kaadiya hadalka aan dhamaystay.
Garaad Wallaahi waa tegey oo bilaahi waa tegey wallaahi waa
May bilaa caleyk dee dad abti dee dad waaweyn baynu nahay, aanu sira dhegeysano.
Ilaahay sameeyey ee halkaa ku dhaartay waa tegey, isagoo weliba wafdidii Puntland hogaaminaya buu tegey.
May dhammayso waaye.
Arrinka igu beeninaya ha soo fadhiista caawa.
Wafdidii Puntland ee Garowe ka baxday ee Cabdilaahi Yuusuf hogaaminayay, isaga oo hogaaminayuu tegey. Markii dambena waxaa kaga hadhay Puntland Islaan Ciise iyo ugaaska iyo garaadka, mise ugaas garaadka Cabdi Ciisaha.
No, Islaan Maxamed, Islaan Maxamed.
May Raano Ukaadi, Raano boqor ukaadi.
Islaan Maxamed. Islaan Maxamed iyo Uga dhegeyso, ugaaska Islaan Maxamed, ugaaska iyo Islaan Maxamed iyo garaadka Cabdi Ciisaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ugaas miyaa mise waa maxaa la yidhaha Cali Saleebaanka sadanadooda baa kaga hadhay.
Ha u socon.
Intaasuna waxay kasoo wada degeen iyo garaad Cabdiqani waa xasuustaayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay Boosaasay kasoo wada degeen. Garaad Saleebaan iyo garaad Cabdilaahi iyo haddii Ilaahay ku roon yahay garaad Abshir mooyaane iyo garaad Cabdiqani mooyaane, isimadii kale ee inooga qayb galay oo garaad Saleebaan hogaaminayaan kulli waxay kasoo wada degeen Garowga iyo Gaalkacyo, oo qaybina Garowga kasoo degtay, qaybina Ha.
Ma dhamaysay?
Marka arrinkii xalay ahaa garaad Saleebaan kama qayb gelin.
Muurigal. Waaye, bal horta muurigal.
Waxba kama jiraan.
Waaye, bal horta muurigal.
Waad joogteen, waxbaana eedayn, waa wada
May garaad muurigal, garaad muurigal.
Ah, waa wada joogn Allah.
Ay, garaad muurigal waay hadaba maasanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinka anigu xalay saddex qodob baan kaala hadlay. Saddexdii qodob haddana waan ku celinayaa. Haddaan ku khaldanahayna tolkay Dhulbahante war waad khaldan tahay baa lay dhahayaa, haddaan ku saxanahayna waad ku saxan tahay baa lay dhahayaa. Horta garaad Salebaan ma tegin. Haddaad caddaynteedii haysana, anigu hadda waa dhihi karaa xitaa garaad Ismaaciil baa tegey, macna ma samaynayso. Laakiin saxiixayaasha meesha joogay ee maanta xitaa fiidiyoyadoodii la helayo waxa weeye waa la garanayaa. Isimadan aan isku qaadasana horta kala reeb. Ninka la yidhaha garaad Abshir wuxuu kasoo degay magaalada Hargeysa. Garaad Cabdisaaq Garaasofo walaalkii oo uu kursigan ka dhaxlayna hadda ku fadhiyana wuxuu kasoo degay magaalada la yidhaha Gaalkacyo. Cadeymaheedii iyo buruufkeediina waa la hayaa. Islaam Ciisana meeshaa kama qayb gelina, Suldaan Garaasaa ka qayb galay. Weliba anigu waxaan u malaynayaa xilligaa lod dee nin weyn baad ahayd.
Maya, Suldaan Garaasi wuu tegay, Islaan Maxamed waa joogay. Aabihii Ciisana.
Islaam Maxamed maha, Islaam Ciisu, Islaam Ciisu yiri Raano adaa saxayay ka dhac.
Ah, okay. Ah, okay, haye haye.
Islaam Ciisu yiri labada nin boo laba nin oo Ciise Maxamuuda. Ninkan aad sheegaysidna waa nin Cumar Maxamuud, laba dad iskhusayaba ma aha. Suldaan Garaasana hadda caqliga xarumo.
Labadaba miyaa ka qayb gelin?
Ya.
Miyaa labadaba ka qayb gelin?
Ma Islaam Ciise iyo Suldaan Garaase?
Ah.
Maya.
Ah.
Kama qayb gelin.
Yaa ka qayb galay?
Dee waaba caqligaaba hayso, mobile kala hayso, inoo daarayso Suldaan Garaasoo ka sheekaynayaba waa wax recording. Anigu waxaan ka hadlaya wax recording wey.
Haya, ma dhammays waxaynu ka hadlana iyo odaygu wuxuu ka hadlayaa inaade waa different.
Deme isimadaaba isaga cadaynayaba inaad ii kaadi dee bilaa caleyk wixii ama qaado oo markaa soo dhamayso ii soo celi ama aan hadlo. Anugu xalay waxaan ku yiri warheedhe, hadalka in la caddeeyaa qurux badan. Garaad Salebaan meeluu ku tegayna ma hayno. Saddex waxaanu haynaa, afar isin, suldaanka Khaalidka iyo saddex isin oo garaad Faarax. Waxaan ku yiri war ama cadho nagu sheeg, ama inaan wax diidanayd nagu sheeg, ama inaan Dhulbahanta kale qaybin nagu sheege. Horta adaa wax noo soo qaaday, wixii aad noo soo qaaday noo caddee baan ku yiri. Waxaad igu tiri wixii aan kuu soo qaaday iga tirso. 11 xildhibaan iyo ra'iisul wasaaraan kuu soo qaaday baad igu tiri. Sidee loo qaatay baan ku yiri. Ta caqligaa ma joogtaa? Ma joogtaa caqligaa? Waraan ma joogtaa? Bal hadda inaadeero haddaan khaldanay waa khaldantiidii u dhaha.
Waa joogaa, waa joogaa, ku soco.
Dhegeysta. Ha, sidee loo qaatay baad baan ku yiri. Waxaad igu tiri shan xildhibaan waxaa qaatay Maxamuud Garaad, saddex xildhibaanna waxaa qaatay Maxamuud Bahanugaaleed, saddex xildhibaanna waxaa qaatay Faarax Garaad. Waxaan ku yiri waxaan inaad.